Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta oo ku sugantiiba, waxaan idilenay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn eed kusoo gudin doonana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka iyo sidoo kale aqalka golaha shacabka ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadlay cidda buuxin karta jagada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Shir ballaaran oo looga hadlayey caqabadaha inta badan soo wajaha qoysaska muslimiinta ku nool qaaradda Yurub oo lagu qabtay magaalada Coventry ee dalka Britain. Guddi hoosaadka ilaalinta iyo sidoo kale dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo xarunta aqalka baarlamaanka kulan gaara kula qaatay maareeyaha hay-adda madaarada iyo sidoo kale duulimaadyada ee Somaliland. Roobabkii guug oo ka curtay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, waa si xaalka dadka danyarta ku nool magaaladaasi xiliyada roobka iyo sidoo kale caafimaadkooda. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariyay. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay cidda buuxinaysa kursiga guddoomiyenimo ee baarlamaanka Soomaaliya qabiil ahaan. Si warbixinta warkeena ugu soo diray waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Dood adag iyo xiisad ayaa ka dhex taagan baarlamaanka dhexdiisa, taa oo ku aadan cidda isu soo sharaxi karta guddoonka baarlamaanka oo uu baneeyey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ma jira, sida ay sheegeen xildhibaanada qaar, qodob dastuuri ah oo u diidaya qof kasta oo baarlamaanka ka mid ah inuu isu soo sharaxo xilka guddoonka baarlamaanka. Xitaa waxay qaarkood sheegayaan in Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari mar kale uu isu soo sharaxi karo. Senator Mustaf Maxamed Qodax ayaa sheegaya in xiisadda arrintaasi la xiriirta iminka laga dareemayo magaalada Muqdisho.
Kursiga Jawaari baneeyey meel uun baa loo filayay inay qabaa'iladii Soomaalida Ayaa loo filayay.
Meesha uu ka soo jeedaa loo filayay.
Waxaad moodaa inay jiha cusubba siyaasadda yeelato. Guux badan baa jira oo beela aan weligii kursigaa hungurayn baad moodaa imika inay hunguraynayaan.
Baa hadda hunguraynayaan.
Haa, runtii Xiisay kusoo kordhisay siyaasadda oo dhinac waxaad moodaa inay waxoogaa 4.5 kii iyo dad lagu marginalize gareeyey oo lagu dulmay 4.5-ka inay fursado ka heleen baad moodaayo.
Maxaa ka dambeeya?
Dad aan guddoomiyaha baarlamaanka sooba hadal qaadi jirin, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa imika hadal haya inay u tartamaan, laakiin dastuuriyan haa aan wax u diidaya aanu jirin. Dhinac kalena xiisay siyaasadda kaga soo kordhiso. Waxaad moodaa inay iyana phenomena kala ayaa muuqato oo in xitaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo oo iyaga laftoodu beelo khaasa u xidhnaa in ay isbedeli karaan.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsan ayaa dhankooda aragtiyadooda ka dhiibtay arrintan.
Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo ku-xigeenka labaad, cid walba oo Soomaali ah oo cid walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo xildhibaan ah oo 275taas ka mid ah ayaa soo sharaxi karaa. Wax xeer oo joojin karaa, xeer hoosaad joojin karaana ma laha, dastuur joojin karaana ma laha. Wax loo qeexay cid gooni u xiran tahayna ma lahano.
Waxaa la rabaa marka-
Doorashadii hore, waxaan rabaa doorashadii hore ee hadda markii speakerka la dooranayay, dee qabaa'ilo madaxweyne raadin jiray, ra'iisul wasaare raadin jiray sharaxay, waad ogtahay.
Waa gartay, waa gartay.
Waa laga soo gudbay. Gudoomiye ku-xigeenada labaad qabaa'ilo iyagana kuraas kala raadinaya, haddana iyagana isu sharaxay, waa laga soo gudbay.
Annaga kolleybo sharciga haddaan ku hadlo, yacni reer hebel keliya ma aragtay ayay u furan tahay, af sharciyeed ma aha, laakiin dadka way og yihiin Soomaaliyeed haddaana isyeelyeelaynin, baarlamaankana wuu og yahay, sida aan ku fadhinana waa wada ognahay. Waayo faham soo maha? Nin waliba maanta wuu jecel yahay inuu madaxweyne inuu isu soo taago. Dad badanoo Soomaalida kalsooni siin lahayd, ma garatay? Ama haddii maanta adiga nin qofkaaga ah oo maanta leadershipka uu qof un maanta uu ku fadhiyo, ama kan madaxweynaha ama kan prime ministerka ama kan guddoomiyaha baarlamaanka ama kan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ama kan guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaa laga yaabaa adiga haddii lagu yihahdo war niyow murashaxan aydaan idhaahdo yaa waay oo hebelna uu fadhiyo, isla markii aniga in lay arkaayo, war niyow ninkan wuxuu wadaa faduul, maxaa dhacay, beeshiisii waa haysataay, ma beeshaan maaragtay u dan leeyahay inuu ayada maaragtay daaqada uu ka saaro.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maareeyaha hay-adda duulimaadyada iyo sidoo kale madaarada u qaabilsan Somaliland ayaa maanta hortegay guddida dabagalka iyo sidoo kale ilaalinta hantida qaranka. Soo warbixinta warka inoogu diyaariyay waryaheena Cabdifataax Ismaan.
Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa shir la qaatay maareeyaha madaarada iyo duulista Somaliland, Cabdi Maxamed Rodol. Kulankaasoo saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay islamarkaasina tafaasiil ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, Naasir Cali Shire.
Xeerkan waxaa ansixisay xeerka la yidhahdo hay-adda duulista madaniga oo ah xeer nambar 70, golaha uu ka ansixiyey. Waxaa kaloo jiray markii hore waxaa jirtay wasaarad baa jiri jirtay, wasaaradda duulista, oo wasiir baa joogay. Haddaad eegto qodobada muxuu ahaa xeerkan hay-addana, waxa meelaha qaar ka soo baxaysa ereyga wasiir. Markaa waxaanu ka wada hadalnay sideeba hadduu hay-addii aad madax ka noqotay, sideebaa aad ula jaan qaadi kartaa wasaaraddiina meesha ay ka baxday, xeerkana uu samaysayey, kii hay-addu samaysayay, qodobana ay ku jiraan. Halkaa waxaa nooga soo baxday inka hay-ahaan ay u baahan yihiin in ay insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeer nambar 70. Madaarka marka la eego, wasiiradii kala dambeeyey waxay wareejiyeen dhammaan wax kasta oo ku xeernaa madaarka. Waxa weeye baarkinkii waa la wareejiyey oo private baa laga dhigay. Waxaa ka shaqeysa shirkad loo yaqaano Delta ayaa ka shaqeysa. Waxaa la wareejiyey securitygii madaarka, waxaa ka shaqeysa shirkad loo yaqaano SRM. Shidaalka shirkad private ka shaqeysa, Star la yidhaahdo. Waxaa noo caddaatay oo doodayadii faraha badneed ee dheer ka soo baxday in hawshaa iminka lagu jiro, bal sidii at least qaar ka mid ah kuwaasi ay gacanta hay-adda ugu soo noqon lahaayeen. Waxaana hawshaa galay oo ka hor dhacayba maareeyaha hantidhowraha guud ee qaranka oo iminka gacanta ku haya baadhista qaar ka mid ah shirkadaha privateka.
Dhankiisa, maareeyaha madaarada iyo duulimaadyada Somaliland, Cabdi Maxamed Rodol, oo saxaafaddu isku daday inay wax ka weydiiso kulankaas ayaan wax jawaabaysin saxaafadda, isagoona gaadhigiisa si deg dega u raacay.
Madaarka ku saabsan jecel inaan kaa weydiino maanta maxaad
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Magaalada Coventry ee dalka Britain waxaa si rasmi loogu soo gunaanaday kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay dhibaatooyinka inta badan la soo dirsa qoysaska muslimiinta ee ku nool qurbaha, gaar ahaan dalalka qaaradda Yurub. Wariyada Maxamed Cabdi Cali Daacad ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Kulan diimeedkan ayaa waxa uu ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen culimmada Masjid Towfiiq, waxauna ahaa kii afraad oo lagu qabto magaalada Coventry ee dalka Ingiriiska. Waxaana ka soo qayb galay culamaa udiin fara badan oo ka kala yimid caalamka. Waxaana ka mid ahaa culimmadii ka soo qayb galay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Bashiir Shiil, Sheekh Maxamuud Abudalxa, Sheekh Maxamed Sheekh Cali Mawliid, Sheekh Doctor Cali Saalax iyo Sheekh Cabduqaadir Cambe.
Magacaygu waa Aadan Cabdicali oo Masjid Towfiiq Coventry. Waxaan rabay inuu halkan aan ka tilmaamo dhowr arrimood. Alxamdulilah, magaaladani waa magaalo dadkeedu uusan badnayn, hal masaajid bay leedahay. Masaajidku markaas Soomaalidu gacanta ugu jiraa, marka waanu iibinay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, oo waa masaajid maanta xor ah. Masaajidkan markaa fawaa'id badan buu leeyahay oo jaaliyaddu uu hayaa iyo dadka muslimiinta ee deriska ah. Ko waxaa ka mid ah masaajidka wuxuu qabtaa dowrooyinkan sanadlaha ah. Laba dowruu qabtaa waaweyn. Mid waxaa loogu talagalay dhalinyarada iyo luuqadda Ingiriisiga ah, marka bisha December baa la qabtaa. Midna waxaa la qabtaa bisha Abriil.
Magacaygu waa Ciise Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ahay walaalaha ee masaajidka Masjid Towfiiq ee guddida qabanqaabiyayaasha. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo suurtogeliyey inuu mu'tamarkani noo qabsoomo, kulan diineedkan oo sanadkii afraad aanu hadda marayno. Ilaahay noo fududeeyey baan mahad u celinayaa. Ilaahay baa mahad kulligeed iska leh. Bacda mahadda Ilaahay, waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey oo ah reer Coventry oo idil iyo culimadayadii qaaliga ahayd ee aadka noogala soo qayb galay. Aada iyo aad run ahaantii aan aada iyo aada ugu mahad celinayo dhammaantood.
Hawshan oo dhan waxay ku taagan tahay bacd Allahi jala wacalaa waa juhdiga iyo dadaalka midnimada ka muuqata walaalaha mas-uulka ka ah masaajidka Towfiiq. Ilahi subxaana wa tacaala iyagana waan u baryaynaa jala wacalaa biasmaa illahi alxusna wa sifaatihi alculaa biismi alacdam inuu midnimada iyo magaca masaajidku uu leeyahay towfiiqda inuu Ilahay towfiiqda daa'ima oga yeelo.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaray in aanu ka qayb qaadanno mu'tamarkii afaraad ee Masjid Tawfiiq Coventry.
Masjid Tawfiiq waa masjid aada u khayr badan, khayr badan aanu ka ognahay. Ilahay subxana wa tacaalana ha barakeeyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa culummada magaaladan Coventry, khaasatan Masjid Towfiiq, siduu Sheekh Cabdulqaadir ka dhawaajiyey. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa khayr aad iyo aad u fara badan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo mutamarkan magaalada Coventry. Run ahaantii waxaan ku qiimeyn karaa bulshada ka soo qayb gashay, culummada ka soo qayb gashay, qaabka loo abaabulay, baahida bulshada, mawaadiicda oo taabanaysa baahida ay bulshadu ay u qabto xagga dhalinyarada, xagga dumarka iyo xagga dadweynahaba. Waxaan u bogaadinayaa ama aan arrinta ugu faraxsanahay in ummadda sidan oo kale loo gaadhsiiya khayrka. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha soo abaabulay, walaalaha Coventry.
Waxaa ka mid ahaa faa'iidooyinkii qof ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed ee noo imaaday, gabar isdili rabto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey, oo ayadana ma aragtay ay ka faa'iidaysatay mu'tamarkii iyo wacyigelintii diinta lagu qabto magaalada Coventry.
Shirdiimeedkeennii afraad ee sanadkan Masjida Towfiiq ee Coventry, waxaan alxamdulilaah aan dhihi karaa inuu yahay mid macnaha aan ku guulaysanay inaan iskugu keenno dhammaan dhallinyaradii, hooyooyinkii, odayaashii iyo communitigii oo dhan.
Waxaan ka mid ahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Coventry. Waxaa mahad ballaaran iska leh Allah subxaanahu wa tacaala noo sahlay muctamarkan ummaddii Soomaaliyeed ee magaalada deganayd iyo nawaaxiga magaalada Coventry oo dhan ay isugu yimaadeen.
Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa guddigii qabanqaabiyey mu'tamarkan ee magaalada Coventry ka faa'iidaysatay.
Mu'tamarkayagii wuxuu noogu qabsamay si aad iyo aada u qurux badan, maasha Allah. Waana mu'tamar aanu sanad walba samaysano, alxamdulilah. Insha Allah dibna waanuu samaysan doonaa oo sanad walba saasuu noogu socon doonaa.
Culimadaan salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay waxaan inooga rajaynayaa kulligeen caafimaad iyo cimri dherer inaynu ku waarno.
Dadka noo yimi, martida sharafta leh, dadka gobolada nooga yimi muqtamarka, wadaadada, culimadayada, Ilaahay ha barakeeyo.
Inta kasoo qayb gashay muctaramkayaga sanadlaha ah iyo inta meelaha dhaadheer nooga timid ba aad iyo aad baan idiin salaamay.
Gabagabadii kulandiimeedkan ay soo qabanqaabiyeen culammada Masjid Towfiiq ayaa dadweynihii kasoo qayb galay waxay su-aalo kala duwan weydiiyeen culimmadii kasoo qayb galay. Qaar ka mid a su-aalihii la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa sida diinta ay ka qabto lacagaha deynta ah ee lagu barto jaamacadaha, waxaana su-aashaasi la hordhigay Sheekh Bashiir Shiil.
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, wabacd. Lacagahan deynta ah ee iskuullada loo qaato ama jaamacadaha loo qaato, qofka waxaa laga doonayaa qaadashadeeda saxiix. Saxiixa isaga ahna wuxuu leeyahay shuruud. Shuruuddana waxaa ka mid ah inaad bixinaysa lacagtan hadhow ribo iyadoo leh. Meesha iyadaa waxaad saxiixaysid waxa weeyaan fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Sidaa darteed ma bannaana. Waxaa wanaagsan qofku inuu soo shaqaysto, lacagtiina iska bixiyo isagu, si aan deynba loogu raacanin. Waxaa la doonaya waa inaad deyn qaadato, kadibna hadhow ay kugu korodho lacagta iyadaa, Ilaahayna dhinac kaala dagaalamo subxaana wa tacaala. Marka sidaa darteeda ma bannaano. Wallahu aclam bisawaab.
Maxamed Cabdi Cali Daacad, Somali Cable TV, Coventry.
Olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayay bilicda magaalada Kismaayo ayaa labadii cishe ugu dambeysay ka soconayay magaaladaasi. Soo warbixinta warkay noogu soo diray waryaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Howlahani nadaafadeed ee dib loogu soo celinayay bilicda magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda ayna si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Jubbada Hoose, kan degmada Kismaayo iyo ururka haweenka degmada Kismaayo, islamarkaasina labadii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn looga dareemayay magaalada, ayay mas-uuliyiintu ku tilmaameen mid looga gol leeyahay nadiifinta magaalada Kismaayo si looga hortago bilic xumida iyo cudurrada ka dhalan kara qashinka magaalada daadsan. Mas-uuliyiintan oo isugu jiray heer gobol iyo heer degmo ayaa waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadashay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kismaayo Sureer Maxamed iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timejilic, waxaana ay sheegeen.
Iyadoo aanu ka hayno shaqo xoogle oo laga hayo, aad arkaysaan dardargelinta nadaafadda iyo qurxinta magaalada, soo celinta qurxinta magaalada. Waxaanu ka haynaa dardar weyn, intaasoo haweena oo aad arkaysaan baa shaqaynaya.
Maanta aanu ka shaqaynayno nadaafadda, wanaagga, bilicda magaalada iyo qurxinta magaalada aan ka shaqaynayno. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, maadaama aan dalkayaga gadaal u soo ceshanayno oo dalkayaga quruxsanayno oo soo celinta bilicda aanu wadno.
Annagu saaka halkaa waxaannu isugu nimi, ummadda joogta waa la arkaa intay tiro leegyihiin. Waxay caddaynaysaa dadka magaalada Kismaayo ku nool inay diyaar u yihiin inay magaaladooda nadiifsadaan, inay caafimaadkooda ka shaqaynayaan. Cidna lacag ma siinayso, cidna biyo ma siinayso, cidna xoolo kale ma siinayso. Qof walba ikhtiyaarkiis buu ugu talagalay inuu shaqadaa wax ka qabto. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb qaadatay hawshaas. Mahad Ilaahay baa iskale, waa u mahad celinaynaa, 100 jeer baan u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan uga digno, war qashinkan halka lagu daadinayo ka daaya. Waxaannu hadda runtii aanu la joognaa ciidankii joogay isgoyska kontaroolka joogay oo hadda taliyahoodii nala joogo. Waxaan rabnaa meeshaa waa nadiifinaynaa, ciddii dambe oo qashin ku shubta inay noqoto cid dembiila ah oo la soo qabto. Gaadiidku wato, hadduu kareeto yahay iyo hadduu baabuur wato iyo isagaba, waxaan idinka codsanaynaa inaad sharciga ku soo sintaan.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadal ka qaatay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, isagoo sheegay in maamulka gobolka iyo kan degmada ay u istaageen sidii bilicda magaalada ay dib ugu soo celin lahaayeen.
Hadal yar iyo hawl badan. Halkan waxaanu isugu nimid ma aha ciyaar iyo dhaanto ma aha. Waxaanu isugu nimid waxaa weeyaan waa shaqo, shaqadaasoo ah nadaafaddii magaalada Kismaayo. Sidaan la soconnana waa xilli kulayl, roobkiina wuu soo socdaa. Haddii aan laga sii hortegin oo dhibaatada soo socota aan laga hortegin, in laga daba tago wax macnaha ay samaynayso ma leh. Marka si aan uga hortagno shubanbiyoodka iyo cudurrada ka dhasha qashinka iyo roobabka ayaannu isugu nimid halkan saaka inaannu nadaafinno, iyaga oo dadweynuhu iskood isu xilqaameen oo aysan wax lacaga iyo haddii Ilaahay kuu samagol yahay wax conditiona aysan ku xidhin, oo shaqada ay hayaan ay tahay iskaa wax u qabso. Dadweynaha reer Kismaayo waxaan leeyahay, diintuna wayna faraysaa, nadaafaddu waa diinta barhkeed wey. Marka dadku inay saa ku xisaabtamaan baa loo baahan yahay oo ay iska hagaajiyaan qashinka. Ma aha qashinka intaad gurigaaga ka soo xaaqdo inaad iridda dhigato ma aha. Waa inaad meel loogu talagalay oo qashinka la geeyo. Xataa awoodi weyda intaad god qodo inaad intaad ku riddo aad gubto.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ay ka bilaabmeen roobabka guga ayaa si weyn waxaa xilligan looga dayrinayaa xaaladda caafimaad ay ku sugan yihiin dadka danyarta ku nool magaaladaasi. Warbixinta waxaa inoo diyaariyeysa markaana Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Rieli.
Roobku waa raxmad Ilaahay ugu talagalay aadanihiisa, haddana dadka danyarta ah wuxuu ku reebaa raadad xanuun badan iyo saamayn aadan ka filanaynin. Saaka jarmaadeeda shaqo waxaan ugu kuurgalay dadka deggan guryaha barakacayaasha iyo kuwa kale ee cooshadaha ka samaysan, balse sawirada aan filanayay waxaan arkay kuwo ka sii xanuun badan. Kuwani waa qoysas ku nool guryo cooshada ka samaysan iyo jiingado oo haddana roobku uu harqiyey. Waxaa bannaanka yiilay raashinkoodii, waxaana wejiyadooda ka muuqanaysay murug ah in xalay oo dhan ay soo jeedeen oo dhibicdu iyo qabowguba uu ku dhacayay. Saakan cadceedda ayay ilxumo la fadhiyeen. Qaar ka mid ah dadkan ayaan u kuurgalay, waxaana weydiiyey xaaladooda iyo sida ay wax u dhaceen.
Biyana gali aminke saasais biyana gali alaabtan dhagna do haagi war un haysana ma jiro dareen waa fidhiina ba'ayna nin raadiyo raashungna nin raadiyo galo dhagna nin raadiyo ilaahay ma hadde war dhagna siyo fadaano haa sida ma aha haa dhamaad si.
Oo kulisa aman dharsiya ninka dhii guriya biyo godoobka roog biyo ka dhawna dhamaayi fadi baahagna golol yoonay ba'a raashun ninin raadiyo fadaan ha raashunka hadi wali haysinin wali haysinin noo radeen ninin golol ba'a jirgan guru mel.
Nahay ba'i fadaana jirganga fadaana surfiyo fadaana hoob lis noolayaw Soomaaliyada ana leedoyn ehnin taliyoy magi walaalama jirta.
Leedo inu gurina dhamaayo walka jiifadaan midha gogolo ma haysana, surfiyada ma haysana, jirgaanka ma haysana, ba'ada ma haysana, oo ka 4 sa'a biyoogi una galniya hatanta ka fadhiina hatana i jiraan owlaadan dhalaan idhadahawkana leedoyna aynin taliyoy walaal.
Roobku waa madar iyo raxmad Eebbe ugu talagalay aadamaha. Mararka qaar dadka danyartaa wuxuu ku yeeshaa raadad saameyn leh maadaama aysan jirin gabaad xooggan oo ay roobka ka galaan.
Asina haysata oo ka eleen rooga ka barini, dhiba ka barini, ilmoogan eleen hayno waa ka niin bari, sariita ma qabna, ba'da ma qabna, dhibana haysada, rafaadana haysada. Walaalayaalow, ummada Soomaaliyeed, Abda Asiisow, ummada Soomaaliyeed inoo dhahgallo oo walnin qobatan rafaad musquloogan hataa dudumen kashakashagana haysada, dhibana haysada, dhibaato hoog leh qabna. Walaalogaana ummada Soomaaliyeed ee roobka zaa'idka oo ku qubadi, Ilaahay mahadle, eeda dhibanka qabna. Ummada Soomaaliyeed anka mahad eliyaana, walaalogaana ee yaka codsadaana intiyoonay dhibaatadaasi.
Sida indhihiinuba ay qabanayaan, waa raashin isku beddelay biseel markii biyuhu xal oo dhan ay dhex yiileen oo dadku ay dib u warayaan si ay mar kale u cunaan. Qaarkood waxaa ka muuqanaysa inuu aad u soo uray maadaama biyuhu ay galeen. Dadku weli kama rajo dhigin maadaama aysan haysanin wax ay cunaan. Waa nolol xanuun badan. Dadku waxay tala saarteen Ilaah ka sokana aadamiga ayay weydiisanayeen gargaar inay ka helaan, iyagoo fariimo kala duwan u diray shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir intuba.
Keenay Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu Ilaahay dhibaatadan Ilaahay in Ilaahay uu naga saaro. Teeda kale hay'adaha waxaan ka baryaynaa oon ka codsanaynaa 1001 jeerba in gargaar degdega ay nala soo gaaraan. Barkee guryihii way baaba'een, wax ay meelay ku hoydaan ma lahan, baca ma lahan, cuntadii hataa raashinka hataa daada xalay ka wada qaaday. Waad aragtaan guryihiisay u wada yaalaan dhammaantooda inay jajaban yihiin, inay qaarkood ay meelay galaan ay laayihiin, ilmihii dhan waa u jeedaan meelay kala daadsan yihiin, dabkii hataa waxay ku shataan ma haystaan. Marka hay'adaha dawliga waxaan ka codsanaynaa oo Ilaahayna aan ka baryaynaa in Ilaahay dhibaatadaas oo Ilaahay naga soo saaro.
Tani waa xaafad yar oo roobabku ay go'doomiyeen. Raashin, alaab iyo agab wixii gudaheeda ku jirana biyaha ayaa weli dhex yaalla. Dadkii ku noolaana way ka barakaceen oo bannaanada ayay raashinka ku karsanayaan. Xaaladdan ayaa mid aad murugo ii gelisa markii aan saaka la kulmay qoysas biyuhu xalay saameyn xooggan ay ku yeesheen. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riiri, Somali Cable, barakacayaasha magaalada Muqdisho.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayna warka warka xiga, waa aniga iyo guud ahaanba halwadanada igala qayb galay jabintii iyo sidoo kale diyaarinta warkoo dhammaanteen oo isku duuban idinkaga tegayna sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.